Libaaxa ciyaya waad maqashaa inuu adiga ku cuno, inaan adiga ku dilo, inaad maanta lunto oon dib laguu arag. Saddexdaa xaalo midun dooro oo saddexduba kala daran, saddexduba kala daran. Libaaxa codkiisaan maqlaa, meeshuu u jeedaan arkaa, cidda uu socdaan arkaa, laakiin ninka garabkayga aha ma aha nin naxariisanaya, ma aha nin jixinjix ku jiro, ma aha nin ay u caddahay ama dareemaya waxa anigu aan dareemayo iyo waxa maaragtay qalbigayga ka dhex guuxaya iyo sida wakhtigaasi aan ku suganahay nin ila dareemaya maaha. Laakiin isaga waxaa miiska u saaran inaad maanta lunto, inuu libaax ku cuno iyo in aad gacanteeda ku baxdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada. Ee maanta qiso ee anigan ini hor fadhiya i qabsatay, igu dhacday anigoo aad u daayar oo saqiir ahaa, oo maaragtay waktigaasi xaaladda aan ku sugnaa Ilaahay un og yahay. Qof kaste oo maaragtay waktigaasi hadday halkaas uuba jiri lahaa qof goobjooga ka ahana, waxa igu dhacaya una u dulqaadateen ayaan rabaa inaan iiga sheekeeyo qisadaasi. Anoo waxay igu dhacday aada u da'yar, anoo da'yar ayaa wakti sanad uu roobku aada u da'ayo oo dhul barwaaqa ah jooga, laakiin meesha aan ku sugannahay ay tahay meel aniga ninkaa aan ka soo sheekeeyey ee maaragtay manaxariistaha iyo libaaxa ciyaya iyo geel. Dee geelu saan ognahay waa iska bahaa-im waayo, de waa xoolo, dee xooluhu ma dareemi karaan ayagu, dee goob kasta ay ku sugayiin waxa adiga bini-aadmiga dareemaysa ma dareemayaan. Aanu saddexdanada oo keliya ku sugnayn qiso dhacday ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Qisadaasi maalin maalmaha ka mid aha, habeen ayaan geel waxaan ku xaraynay meel dul aha oo geedka uu fooda saas u geliya, caleentu ay isxidhay oo maaragtay hasha kuu dhowa, hadday hashu ay kuu jirto ugu yaraan 5 tallaabo aada bilaanteeda arkayn, hawdka iyo caleenta isqarisay, cirkuna uu dhadada iyo roobka iyo daruurtu ay ayaguna isqariyeen. Habeen habeenaha ka mid ayaan geeli meel ku xaraynay. Annagoo habeenka u horreeyay geeli meel ku xaraynay ayaa geeli markaan saa waxna, dhulkuna waa cidlo, wax aan annaga ka ahayn oo shanqadha oo xoolo oho joogay dhulkaasi ma jiro. Marka habeenkii geeli markaan xaraynay, afarta garshaba libaax baa ka soo ciyey. Habeenkii maana indhahaas ku qabanin. Habeenkii maadaamana indhahaas ku qabanin oo libaaxu gees kasta ka soo ciyey, dabna aan hareeraha kaga shidnay, geelii aan meesha ku xaraynay, waqti aan u malaynayo meelaha inay 8 saac oo habeennimo ahayd ayay labadanadiiba horta hurdaa nala tagtay. Hurda aana lama filaan oo maadaama aana ku xisaabtamayno waqtigaasi ayaa nala tagtay. Libaaxii soo ciyeeyey mid ka mid a midkii dhanka waqooyiga ka soo ciyeyey ayaa suu u soo socday tartiib, wuxuu sameeyey oodda geela. Geelu waa geel dhargey, laakiin dhulkaasi libaaxaya annagoo basaa wada joogna. Oodiiba lugta soo geliyey, hirrigtuu siiyey oodii geelii, hal mar buuna dul maray annagii. Annagiina rag soo jeedaan ahayn, laakiin hurdo naga tambaysa ayaa markaasi na lagaday. Markuu geeli hal marna dul maray, libaaxii geelii diday. Libaaxu qorshuhu watay wuxuu ahaa oodan inuu jiido tartiib, oodaa markuu banneeyo hal ka mid ah markay oodaa meeshii bannaanka soo marto inuu dusha markaa uu dilo, hashaas soo fuulo ama hashaasi isagoo fuulay oo shaqadiina bilaabay inuu sidaasi dagaalkii libaaxu uu ku bilaabay ayuu qorshihiisu ahaa. Laakiin oodii buu jiiditaankii uu oodii jiiday ayuu geeli soo diday. Marka geeli annagiibuna dul maray. Marka anigu waan xustaa geeli markuu soo diday.
Annagu dee waxaan noqonay dhulkuu nagu dhejiyey geelu, korkuu nagaga istaagay. Geel didaya, tu madaxa kaaga istaagta, tu dhabarka kaaga istaagta. Sidii ahayd haddana geeli markuu oodii jabiyey, annaga geeli waan garab boodnay. De anu ilma waan yaraa, laakiin anu asaga waan daba ordayaa, isna nin weyn buu ah, toosh buuti. Geeli waan soo joojinay. Habeenkii geeli baan sidii ku joojinay oon xeradii ku dulcelinayn, dabkiina sidii baan u oogeynaa. Libaaxiina intuu dib u yar gurtay ayuu meeshan afka labadii furtay. Ilaahay mahadii, waagi waa noo beriyey. Waagii markuu beriyey, waxaan weynay hal ka mid ahaa geeli oo geela ka mid ahayd ayaan weynay. Xalayna waa kii libaaxuna soo weeraray. War hashii heble ahayd xaggay qabatay? Isla habeenkaasi ee meeshaa geel aan ku celinayno, iyadana halbaa xerada ku dhex dhashay oo ilmo ku dhashay. Meeshuna saad og tahay, hadday meeshii meel xero libaaxeed noqotay, dhulku cidlo yahay, waraabihii iyo libaaxii dhulka joogan idinka bes ha in eeganayo, maalin iyo habeenna ay isku mid tahay, dee meeshaa in laga baqdo ayuu aqligu ku siinaya, inaad baqato ood meel u cararto. Laakiin annagu ma baqan karo. Waxaana u baqan karin, hal waan weynab meeshi, hal baan weynab, hal qiimo badnayd oo geela neefafka muuqda ah ayaan weynay. Libaaxii xalayna geela oodum ka jiida wuu didiyey. Hashii hebleed xaggeed waa isweydiinay. Aroortiina hal baa meeshiina xeradiina habeenkii ku dhex dhashay. Waagu markuu noo beriyey, xisaabta aynugu dareen habeenkaa aan meesha soo galaynay xerada cusub ee wada libaaxayd, halbaa waxaan ka wadaa meel meeshaa ka durugsan oo taqriiban loo soconayo 6 saac loo soconayo ayaan kasoo guuray, oo ayaduna cidladan cidladeedii oo kaleeta ahayd. Cidladaas aan markaa goobjoogga u nahay ee khatarta aan ku jirro teedii oo kale, oo markii horeba aan oga soo cararay dhibaatada halkan aan kala kulmayno mid lamid ah aan uga soo cararay ayaa iyaduna jirtay. Waagii markuu beriyey, ninkii geela ilahayay ee manaxariistaha saddex qorsho ii soo bandhigay. Waryaa, anu waan yara, wuxuu yidhi, saddex mid soo gal. Kow, geela libaaxan ceeya waad u jeedaa, waxa uu u ceeyo iyo waxa uu doonayo waa xoolahan aan la joog, geelan aan la joogno waay. Geelaa inaad libaaxa ka ilaaliso, hashaa dhashay inaad libaaxa ka ilaaliso oo xerada iyadana ku ilaaliso. Kow, oo geelaa iyo hashaabaad u dhaxayn. Libaaxaas waad ogow hadda, waana yara, ilmo yaroo sibi aana, ilmo yar baanahay oo 8 jir 9 jir yaan ku qiyaastaydahay, laakiin dee ilmo nin baadiye ku dhashay oo dee waktigaasi waxyaabo badan dareemayaan marka cabsida badan laga yimaado. Geelana raac, hashana libaaxa ka dhowr, ilmaheeda iyo hashana isku dhowr. Ama meeshii 6da saac aan ka soo guuray maalinnimadii shalay ahayd, dhulkii cidlada, jidkii cidladaha, caag caanahan ku siin, caagga caanaha dhaanso, caag caanaha ayaan kuu dhaaminayaa, caagga caanaha qaado. Xeradii heblahayd inay hashii ayadahayd xalay markaan xerada soo galaynay geloway la socotay, laakiin inay xeradan intay garab martay meeshii dib ugu oroday oo xalay dib u guurtay oo libaax waddooyinkii ku dilay, waddadii unbay qaadi inuu libaax waddadii ku dilay, iyo inay xeradii nabad tagtay oo isla xeradii libaax ku dilay, iyo inay ku bariday, labadaa mid un soo gal buu yidhi. Ugu hadda meesha markaasi aan ku tashanayno een wada fadhino, libaaxi waa ceeya, geelan dareeraya dhammaantii kaadibu daadinaya, libaaxa cidiisa ugu maqlaa. Hashan ilmahayan meesha u yaallo waxaa la rabaa qudhigeeda dee in laga waraabaha laga ilaaliyo. Geelan wada naxsan ee inuu yaaco oo la waayo ay suurtagal inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Ama baadidii doon oo dhul cidlo ah oo wax jiraa jirin inaad aaddo, labada midu soo gal. Ninka waa nin manaxariista ah, waa nin geel jira ah oo geelaa ku dhex duqoobay oo waxa aan dareemaya aan dareemayn. Anigu waan fikiray inaan libaaxan ciyayo dhegaysto Ogow, hadda haddaad duurka aad libaaxa duur cidlaa dukaayana waa khatarteeda kale, ogow. Oo hashan iyo geelan isku ilaaliya. Waxaa ii soo baxday inaan caanahayga iska qaato, waddadii shalay aan kasoo guurada cidlada ahayd inaan qaado, oo dhulka caleenta oo hawd dam ah meeshaad martayna libaax xalay waddada sidan u gooyey, ka sidan hadda u gooy, ka saacad ka hor saa u gooy, waad la yaabay saraadkiisa. Waxaan idhi anigu libaax ceeya waan u jeedaa, hawshu way qasan tahay. Naftaydaan la sheekaystay. Naftayda waxaa ii soo baxday inaan hashii raadiyo, xeradii xalay aan ka soo guuray inaan aado ayaa ii soo baxday. Caaggii caanaa baan garab ka saartay anoo yar oo intan leeg. Waddadii baan cagta saaray. Libaaxa raadkiisa xaggan u goynaya, midig ka bidix u goynaya, ka waddada qaaday. Ani markaa laba ay sawiran inuu libaax iga soo horbaxo oo i qaado oo i cuno, sababtoy tahay naftayda qob waxaana qub iska socda qub. Waan ogahay inaana hashiyo waddada taagan arkaynin. Waxa aan ku fikirayo keliya waxaa waaye ninkaasi mana diidi kari oo nin aan dhihi kara ma aha halla ma doonayo nin anu adaan kula joogi. Laakiin waxaan ahay nin ah labadaa midun dooro. Waa laba nin oo wax qaybsanaya, ama hashii doon ama gela libaaxa iyo hasha ka ilaali dhashay meesha joogta. Waddadii baan cagta iska saaray. Naf iska naf bixi weyday baa igu jirta. Waddadii baan iska hayaa. Waxaan waddadii kusii orda kusii orda maraan ku qiyaasay meelaha 5 saac iyo 40 daqiiqo maalinimo oo qoraxdu aad u kulusha ayaan xeradii tegay. Xeradii aan shalay kasoo guuray, bar aroortii kasoo guuray, xeradii riddi ka galay. Wax hal oo xalay fadhiisatay ma jirto, ama xeradii timid ama wax aan raadkeeda arkay ma jirin. Xeradii cidlo aan tegay, shimbirta ciyaysa iyo shanqadha xawayaanka kale dhirta ee hawdka ka qayliyaya mooyeen wax shanqadh bil aadmiya ma maqli. Meeshaan ku dhex fikiray, haddaad noqoto maqrib ka sokeeya xeradii geeli ma tegaysid. Waddadii aad soo martay raadkaagii cadow kastaa soo qaadi kara. Inaan waddadii qaado waan ka cabsanayaa. Waxaan sameeyey hawd meeshan ah oo dhir ah oo aad u cidhiidhi badan, oo markii aan xeradan joogno aan gela ku foofin jiray, dhankeedan iska aaday anoo meel aan ku ogahay cid maaragtaye meel dee naftaada aad ku babaasan aanan jirin, anoo hawdkiiyo geedihii iska dhex socdo oo kol goodirku iga horboodayo, biciidku iga horboodayo, waraabaha kale ee maaragtaye haramacadkii ay iga horboodayaan, aan qub iska socda ahay ayaan shan olol waxaan maqlay ilmo neriga nerig. Dhulku markuu cidlo yahay, gela qowga saaran, markuu ilmuhu ololo shanqadhu way shanqadh aada u fog ayaa wax dhow kuu noqonaysa. Shanqadh ilmo neriga ololkii baan maqlay. Neef baa iga soo booday, mar neef aad u xoog badan ayaa iga soo booday iyo dhidid baa iga soo daatay inaan ilmo nerigaha ololkeed maqlay. Nirigtii ololkeeda markaan maqlay ayaan meeshii orday, kabahan gacanta u qaatay, orod. Geel waxaan u tegay meel laag dhexdeeda oo qow hoosteeda, laagtu meeshay marto dusha hoosteeda iyo laagta ilaa galaha daaqaya ayaanu tegey. Wiilal geel jira oo halkaas iska fadhiya oo iska caana cabayaanu tegay. Way ila yaabeen ilmaha saa u da'yar ee duurkan cidlada ha wareegaya. Waryaa, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. War xageed ka timid? Way i waraysan, waan u xog warramay. War inaan ka imid geel dul hebel jooga oo cid islaam oo dhulkaasi joogta iyo halkan aan joogno aan u dhexaynin, baadi soo lunto saa inuu iisoo diray nin saasa oon geela la hayay hal noocaa noocaasa ma aragteen? Maana arag bay dheheen. Waxaan kugula talinaynaa haddaadan nala joogaynin hadda bax, toos meeshii waad intuun gabalku kaa dhicin, waraabo ku cunin. Nimankii taladoodan qaatay, hashiina ma hayo, geelii iyo dhulkii aan ka imid iyo war cidladii aan soo maray maanta ayaan haddana mar kale wajahaya.
Iyo dhulkii libaaxa badnaa ayaan wajahaya. Waddadii ayaan dib ugu soo laabtay. Waddadii qarkeedaan qaadayay. Marka inaan gudaheeda qaada waxaan ka baqayey, maadaamay qoraxdu ay wareegtay oo harku wareegay oo dhanka galabnimo loo wareegay, inuu libaaxu waddada soo farfadhiisto. Casarkii waddadu farfadhiistaa wuxuu ku sugaa wax caraaba ah, wax dheelmanaya, wax socda ayuu inta badan ku sugaa. Halkii waddadii liilkeedana saa u haya ayaan ku soo dhaa. Qoraxduna markaa liiqay sii dhigaysa. Dushii geel uu joogay, toggii hoos maray ama laagtii hoos maray degteeda kaleana soo socdaa. Marka adoo cabbaar bay iisoo jirtaa meeshu. Marka anoo meel suuriye, nin walba waxbuu yaqaan, dadka waxbay u yaqaanaan. Suuriye waxaa lahaa meel laagta lagaga dhaadhaco ama toga lagaga dhaadhaco oo cidhiidhi ah, geeduhu saa isu qabsadeen, laakiin galaha waxa jooga waad arki. Gudaha hore laagta gudaheeda waxa jooga waad arki. Banaanka marka laga soo meeshu waa cidhiidhi, waa suuriyo. Inta badan xooluhu way ka didaan. Suuriye geeldidis bay Soomaalidu dhahaan. Suuriye geeldidis oo geela hasha koorta qabta ayaa loo eriyaa suuriyada marka la marayo. Suuriyadaas mas baa istaaga oo inta badan masaskaa dhex wadada yaa saa isu dhex gogla. Meel lagaaga soo boodi karay noqon kartaa oo libaaxu kugu gaban karo, uu kaaga soo boodi karo ayay noqon kartaa. Suuriyadii oo cidhiidhi madoobaata arkay iyo laagta gudaheeda oo iftiinka in yar laga arkayo, qoraxdiina liiqay dhigtay. Waxaana nin cabsanayaan ahay, waxna dareensan, waxaana og baan ahaaye. Waxaan sameeyey, suuriyadii markaan soo gelayay tartiib baan u socday, kabahana gacanta kusoo qaatay. Maanani sidii nin laxaadsanaya oo dee cabsi aan hayninoo meel fog u dheelmanaya maan iska tartiib kanaf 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 anigoo soo socday. Waana ogahay suuriyadan inta badan libaax lagama waayaba. Suuriyadii markaan lugta saa u soo saaray, suuriyadan cagta saa usoo dhigay, yaa waxaan arkay libaax sii jeeda. Waa ka aarki sii jeeda, galaha ayuu dhex taagan yahay, cedceedu ka gabanayaa, sii dhacaysa, liiqa sii dhigaysa, wejigu sanku dhulka saa ugu hayaa, sanku saa dhulka ugu hayaa, timihiisa garbaha sidaa uga dhacay ayaan u jeedaa. Maxaan sameeyey? Suuriyadii kuma dhaadhicin iyo galihii toona. Waddadii aan ka yimid baan dib ugu laabtay, dib cabsi daraaddeed, aniga oo dhididka iyo sida aan ahay iyo wax aan ku suganahay aana garanayn, inay naf iga baxda iyo inay ku jirta aana garanayn. Jidkii markaan gadaal dib ugu yaraad yaan gadaal fiiri, wax libaaxay daba socda, waxba waan waxbayn daba socon. Waddadii haddana ka bari laagtii, isla laagtii liilkeeda oo dhankii gelnagu jiray garabkeedan isku siiday. Intaan kabii gacanta ku qaatay aan aada u orday. Markaan cabbaar ordayey aan laagta kusoo jiiray, laagtaan kusoo dhacay, meel baan kaga soo dhaadhacay. Aduu iska yar aan meeshii horoo kale aan hayn oo yar fudud yaan kasoo dhaadhacay. Markaan kasoo dhaadhacay, waxay ishaydu qabatay nin meel biyo ka dhaansanaya, geed gob ah hoostii oo biyo fadhiisteen, biyo ka dhuranaya. Waan fiiri, ruux maxawayaanba mise ruux bini aadmi? Inuu nin bini aadmi ayaan arkay. Ninkan kusoo leexday, salaamu calaykum. Waan salaam. War maxaa meesha cidla maxaa ka waxaa nin saasaan arrintaasaan ahay, geel me dushaa hebel joogaan u socdaa, qoraxdiina way dhacday. Ninka wuxuu dhahay, iyo orun meel fog xaggaan u socdaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhoweeyo. Aanu meel kale u soconin. Waxaa nin weyn xoog badan oo geeljire ah oo toori iyo budhadh iyo wax wata. Meel fog baan u socdaa buu yiri. Weli anu waan guuraya caawa. Meeshana dhankan aan ka imid, waddadan kale xan kasoo dhadhacaan kasoo galay, mehelaan u socda caawana guuraan ugu talagalay, laakiin wiil yar baa tahay, dhulka khatar waa, bahalka raadkiisa libaaxa aada u buuxee, meeshuu geelaada jooga aan ku geeyo. Waanu duceeyey wiilkii yaraa geel jiraha, waanu duceeyey. Wuu i kaxeeyey, gacantuu i qabtay. Geelanagi shanqadhiisa markaan maqlay, geel shanqadhiisa soo maqashay ayuu ordaay. Qoraxdiina way dhacday, maqrib waaye. Geeli baan u tegey. Geeli markaan u tegey, ninkii wuxuu dhahay, war hashi maad weyday? Hashi waan soo waayey. Haddana laba mid dooro. Geeli markaa xerada uu ka fog yahay ama geelan soo dheelan oo xeradii keenoo dee geel intu soo mirto Soo dheelan ama xeradii intaad tagto, xeradii geela intaad tagto, hashii heblaad xerada joogtaa, xerada ilmaha u xaaray, hasha ilmaha meesheeda ay fadhiisan jirtay. Geelu markuu dhalo, harweyn geel uu yahay ama geel meel duura jooga yahay, ilmaha meelbaa meel koonaa hasha ayadiyo geelu meeshu fadhiisto, ilmaha inuu geelu kaga istaaga hasha lama rabo. Ilmaha dhinac baa loo dhigaa, ood yar baa udhexaysa, ama hasha halkaas siifir, dabna sii shid, dabka aad u shid, intaad xaabo badan shiddo, libaaxa iskaga ilaali. Libaaxa wuu ciyayaa caadi, codkiisu waa iska toos, buurtan qawowga hoostiisa ku jiraa, wuu dinaahinaya. Weliba libaaxa markuu kaafug yahay codkiisu buu dhahaa, laakiin markuu kuu dhow yahay sida looda u ciyaa libaaxu. Libaaxu markuu kuu dhow yahay buu dhahaa, oo de markuu dhow yahay sida xoolaho kale u ciyaa, feedhisaa shanqadhaya. Waan maqlay libaax ciyay, feedhisaa shanqadhay. Inuu kaa fogin waxaa lagu gartaa libaaxa feedhaha shanqadhaad maqlaysaa, feedhaha shanqadhiisaan maqlay. Wuxuu yidhi, niyow, xeradii aad hashi haddaan ka yimid, meesha xeradaan dhex dhigay, meesha dab sii shid, geela ama soo dheelan. Waxaan hashii baan aadi, haddana xeradii baan tegey, hashii baan ilmihii meesha markaan libaaxii wuu igu soo dhawaaday codkiisii. Libaaxii codkiisii markuu igu soo dhawaaday waan joogi waayey, naftaydii way isiin weyday ninka geela soo dheelmaya inaan sugo, ninka geela soo dheelmaya inaan sugo oon dab sii shido oon xeradaa fadhiya, naftaydi way isiin weyday. Xoog aana lahayn baan iska dayey, xoog aana lahayn ayaan iska dayey. Maxaan sameeyey? Ilmihii dhashee geelahaa ee nirigtii yarayda dhalatay ee maalintii habeenkeedii labaad galaysa ee tircisamaysa ee saa u istaagaysa ee kolla saa u yara dhacaysa inaan qaado ayaa nafteedu siisay. Ilmo yar baana nirigtii dhannayd baan qaaday dhalatay anoo yar. Naftii way isiin weyday inaan hashaa ka tago. Haddaan ka tagay libaax wuu imanaya, hasha ilmaheeda wuu dilaya, ninkanna wuu idili. Haddaan hashaa ilmaheeda ka tago anuu idiloo naftay dhaafinaya. Ilmihii baan xambaaray, dabna maana shidin, hashi baan ilmihii u qaaday. Hashi way daba orday, xaggeen laaday? Geeli baan laaday. Ninkii soo dheelmay, ninkii uma sheegin inaa ilmihii soo qaaday. Ninkii geeli dabadu ka soo kaxaynaya, geeluu soo socdaa, hawdkanu dhex yaacayaa, geesuhu kalba ka marayaa. Ninka halihii u horreeyey geela ugu soo horreeyey hortoodaan dhigay ilmihii. Kolba afarta halaada ugu horreysa uu nin geelu soo kaxaynaya, dabadu kasoo kaxaynaya, yaan ilmihii ku dhex wadaa iyo hashi. Ilmihii baan xambaarsanaya habeenkii dhannaa u geela dheelmay. Ninkii geela dhexdiisaan ilmihii ku wadaa, asagana waan kala dhuumanaya oo inay arka mar hadduu arka uu dili. War dab baan ku yidhi sii shido, xerada sii joogo, geela xerada kusii hagaajo, dabka ha arka geelu ha kusoo dheelmadee. Ma waxaan ku yidhi ilma soo qaada, geela dhexdiisa ii joog. Wuu dili ninkaas, nin ma naxariista ah waa kow buu iga siinayaa. Ilmihii baan soo qaaday, geel afkiisa horaan keenay. Ilmihii geela hortiisaan ku wadaa, markaasna geela dabadu kasoo wadaa. Geelu dhul hawdu dhex socdaa, caleen dhex socdaa, isaga wuu dhawaaqaya, dhawaaqiisa waan maqlaa. Marka wuxuu leeyahay marka, waryaa, waryaa, war geela xerada ku hagaaji, geela xerada ku hagaaji buu leeyahay. Geela meel fog buu kasoo wadaa. Geel waa geel caleen ka dhergey oon caleen u baano iska yaacaya waayo. Halihii u horreeyeen hor socdaa. Marka halihii u horreeyey markay xeradii irid saa uga soo galeen, yaan anaha ilmihii anoo wada la soo galay. Hashii baan ilmaheedii meesha u dhigay. Waan dhawaaqa marka, ow ow ow, geela xerada wax kusoo duwaya iska dhigay, dabna ma jiro. Wargeela dabka maad soo dhawaaqa, wargeela maad wargeela maad hagaajis. Gadaal buu geela kasoo wadaa. Geeli wuxuu soo wadaa isagoo qayliyaya oo afkiisa waxa ka baxay caraatanka hanjabaadda yuu geeli xeradii kusoo ururiyey. Ana geela xeradii kula duway, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi, taraqi waan ridi waayey, taraqi ma dhacayo, dabkii ma shidmayo, cawskii wuu ii hiri waayey, roobna maanta meeshu ka daayay, roobku iska daaya markaa waa dhul iska barwaaqaa waa. Dabkii waan shidi la-ay niyo oo waraabi bahalkiina libaaxida waa kaloo iska aamusa, kaloo uu ciyaya. War waad sigatay. Anigu markaas ii garaabay ninkii, wuu ii garaabay. War waad sigatay, war bahalka ku dili wa macaawo dhan baad xeradan cidladee madow fadhiyay buu yidhi. Waxaana caawo dhan baan xeradaa cidladee madow fadhiyey, caawan halkaasaan ku sugnaa. Libaaxna shaqadiisa markaan maqlo dhagaxyaan baan tuurtuurayey.
Wuxuu yidhi, waad sikatay, laakiin geesi geesi dhalay ayaa tahay, buu yidhi. Geesi geesi sidii baan geeli kusoo xaraynay, dabkii ku shidnay, habeenkuna waraabe geeli oyda ka hayna, geela dul wareegeynay, aan hareeraha geela dab ku shidnay. Waagu markuu bariyey, xeradii waan ka guuray. Meesha aya waxaan u guuray dhul aan u malayna dadku inay bini-aadmi ku nool yahay. Halkii islaamku deganaa baan tagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.